Kulan isxog waraysi ah oo habeennimadii xalay ka qabsoomay Hotel Haas ee magaalada Burco. Kulankani oo ay isku xog waraysanayeen guddida dhaqaalaha golaha wasiirada oo uu hormuud ka yahay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire iyo ganacsatada gobolka Togdheer oo ay ka soo qayb galeen maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco, ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi iba furay badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi. Gudoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Togdheer Mustafa Sheekh Cumar oo ka warbixiyey kulankani ayaa sheegay in baahiyaha ku gadaaman ganacsatada gobolka Togdheer ay aad u badan yihiin, loona baahan yahay in ay xukuumaddu wax ka qabato.
Rugta ganacsiga ee gobolku waxay u abuuran tahay, markaan soo koobo, horumarinta iyo kor u qaadista ganacsiga iyo in ay xalisho khilaafaadka gudaheeda iyo iyaga iyo dowladda udhexeeyaba. Muddadii ay jirtay waxaa na soo gaadha cabashooyin 100 ku dhow. Inta badan waxaan aada ugu mahad celinayaa oo nala xalilay isudawayaasha wasaaradaha arrimahan khuseeyaan ee ka howlgala gobolka.
Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa safarka wasiirada. Sidoo kale waxaan ka uga mahadnaqayaa sida wanaagsan ee hufan ee aad u soo gudbiseen wixii aad tabanayseen ee ganacsatada reer Togdheer ay tabanaysay.
Qaar ka mida ganacsatada gobolka Togdheer ayaa tilmaamay baahiyaha ku gadaaman ganacsigooda, iyagoo sheegay in ay ka rabaan wasiirada in cabashadooda loo tixgeliyo.
Mustacid baanu ku nahay inaannu cashuurta bixinno oo nooc kasta iyo tacriifad kasta oo ay dowladdu u soo dhigto bixinno, laakiin cashuurtu inay tahay mid tacriifad leh oo wakhti ku eg oo baarlamaan la soo mariyo oo digreetadeeda iyo faafinteeda ku soo baxda, iyo inay tahay mid sanad kasta ninka meesha haystaa uu maxaanku.
Waa saaran yihiin shaqaalihi. Waxaa saaran saddex inan iyo saddex hablood. Xaggaa ka timaadeen? Hargeysaanu ka nimi, Gabiilay baanu ka nimi, gobolka cagaaran hal goore baana laga soo qoray. War ilmaadeerayaalow, Ilaahay khayr ha idin siiye, wax noo ogolaada.
Ugu dambayn waxaa su-aalihii ganacsatadu weydiiyeen wasiirada mid mid uga jawaabay wasiiradii halkaasi ka soo qayb galay, iyagoo ugu dambayn sheegay in xogta rasmiga ah ee ganacsatada gobolka Togdheer ay u gudbin doonaan miiska guddida.
Taladiinnii iyo tusaalihiinnii iyo cabashadiinnii intaba waannu qorannay oo waannu qaadanaynaa, waana ku mahadsantihiin. Arrinka overtimeka ee layska qaado, waxaan doonaya overtimeka inaanu tirtiro. Wax allaaliyo wixii cashuura ee aan sharci ahayn ee baarlaman baasgaraynin. Waa liis dheer, maaha overtimekan oo keliya. Runtii waxaan doonayna inaanu tirtirraanu doonaynaa, keliya la qaado cashuurta wixii baarlamanku isagu mataqaana uu ansixiyey ee uu baneeyey.
Halkan waxaanu ka furnay sanadka saribadii kalluunka ayaanu ka furnay oo le qaboojiyayaasheedii leh oo ku filan magaalada, ku filan inay supply garayso.
Waxaan ku dadaalay in wax laga qabto biriishadaas.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Burco.